Recording in progress.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa xiisadeena casriyaha iyo akademiyadda Easy Way Learning Academy. Dabcan shalayto iska isniin bay ahayd. Suuq waxoogaa waxaad moodaa inuu ahaa mid habqan ku jira ama dhaqaaqiisuusa aad u fiicnayn. Marka candlekan hadda furmay ee socda ayaadna ku garan karaysaan suuqa inuu ahaa mid awoodiisa ay ahayd mid aad u liidata. Maanta ayuu xoogaa yara dhaqaaqay oo dhaqaaq kuman sameeyey xilliga Asian sessionka. Saa hadda arkaysaan dailyga candlekan already drop baa ku dhacay. Marka waxay u badan tahay inuu at least 1915 oo kale ama 17 baa la oran karaa inuu soo taabanayo, oo halkan ay tahay, intan ay tahay pullback, intan ay tahay waxa loo yaqaano level k level oo adag uusan ku gudbi karaynin. Hagaag. Marka waxaanu arkaynaa hadda marka structurekii caadiga marka loo soo dhigno in halkan la oran karayo intan pullbacka ah impulsega uu ka dheeraan doono, oo taa waxay waafaqaysaa inuu dahabka aado 18 iyo wixii ka hooseeya ama 18 iyo wixii lamid ah inuu hoos usoo dhaco. Okay, 4 hourka markaan tagno, 4 hour very clear uu sii noqonayaa. Rejectionkan waa weeye mid saxa in a daily, in a weekly, all of them. Halkanna waxay ahayd meesha keliya lagu celin karayo. Halkaa bay ahayd, levelka hoose bay ahayd meesha keliya lagu celin karayo. Meesha uu gaari karayana waa 1916 oo kale, oo adiga meeshan levelkan hoose meel ku quman ayuu gaari karaya. Marka tradekan waa haysasho ilaa iyo at least 1916. TPga 1915 buu noo yaala, laakiin 1916 waa lama huraan. Intan waxay ahayd inuu wax loo yaqaano break out ku sameeyo. Intan arkaysaan waa retestigii, then movekii dambe, dhaqaaqii dambe ayaa haray uu keliya ku haray. Marka waa inaan tartiibteena aynu markaas sugano fursaddeena inta mataqaanaa already tradeka waa ku jirnaa, inta pipska u badan una siinayo. Hagaag. Kan as a trade idea ahaan baan haysan doonaa hadduu Ilaahay idmo. As a trade idea ahaan baan haysan doonaa. Marka timeka kasii yar 4 hourka markaan aadno, time kasii yar 4 hourka markaan aadno, 2 hourka oo kale already moving, right? Retestiga waa aragtaa, already moving. Retest weliba aad u qurux badan buu samaystay. Wixii intaa ka dambeeya waxaa sugtaan keliya waxaa weye waa faa'iido socota. Halkan wax celinayaa haba yaraatee ma jirto. Hadday macquul tahay, position labaad waa ka furan kartaa tradeka ilaa iyo 1915. Waa hubanti 99% ama 99% inuu tegi doono hadduu Ilaahay. Positionkaaga labaad ayaad furanaysid, stop losska meelaha 37 oo kale ku beego oo halkaa dhigo. Let's keep enjoying. Sidoo kale marka la eego monthlygan Waxaynu arkaynaa bisha waa time frame aad u weyn, yani time frame aad u weyn maadaama uu yahay, waxaa uu isku dayayaa bishan September ee bilowga ah inay rangegan buuxiso. All wicks is a range ama wick waxa loo yaqaano ama seen. Haddaa aragtaan, waxaad aragteen range baa aragteen, ama suuq dhinac dhinac u socda ama consolidation ku jira baad aragteen, waa isku mid. Marka suuqan intaan oo range ah ama consolidation ku jiray, waxa uu sameynayaa marka inuu mar labaad uu halkan retest gareeyo. Waa hadduu ugu yaryahay inuu gidaarkan hoose markaa yimaado. Haddii markaa uu momentumkiisa, awooddiisa ay kasii badatana, inuu jebiyo oo uu hoos uga sii aado. Marka sidaynu hadda arkayno, dahabka already wickiskiisii waa uu soo dhamaystay, waa uu wadaa. Marka lagu leeyahay wick is a range ama waa sideways suuq u socda, intani markaa aragtid muxuu noqonayaa? Waxuu noqonayaa suuq consolidation ku jira oo meesha ugu dambeysa ay tahay inuu noqdo, booqdo inay tahay halka. Marka hadduu halka ku noqonayo mar labaad oo dib consolidation uu noqonayo ama uu jebinayo gidaarkan momentum ahaan uu ku jebinayo, labadaa choiceba way furan tahay. Marka there's high chance inuu dib u booqdo 1880 oo kale, 1880, inuu aad iyo aad u booqdo bay u badan tahay. Hadduu jebiyana, ka badan inuu tegayo oo meeshan kasii hooseysa. Hadduu meeshan uu jebiyo, in meeshan kasii hooseysa gidaarkana inuu tegayo lowerka ah ee 1806. Marka waa dabaqadaysa saaran oo isbarkan weeyaan. Dailygana waxaynu arkaynaa in rangegii inuu halkan gidaar ku samaystay, halkanna gidaar yahay, meeshan ay tahay meesha markaa moveka ugu badan inuu u dhaqaaqay ay tahay. Dabcan isbuucana newsiyo howlahaasna waa iska jiri doonaa hadduu Ilaahay. Marka almuhim, fursaddan waa fursaddeennii, xilliga ugu fiicneenna waynu qabanay, waynu haysanaynaa hadduu Ilaahay idmo until uu targetkeenu markaa inoo gaaro haddii Ilaahay idmo. Filayaa trade area waa haysataan, signalna waa ku jirtaan. Wixii update marka insha Allah qolka activeka ah waanu ku siin doonaa. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.